Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa daawadayaal wasiirkii hore ee maaliyadda, Wasiir Beyle, oo wax badan bannaanka keenay iyo howlihii baaxadda lahaa ee uu ka qabtay wasaaradda maaliyadda. Waxuuna si weyn ugu ammaanay hogaamintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in mar kasta uu ku daba taagnaa howlaha ee dalka Soomaaliya horey loogu socodsiinhayo. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu mar walba uu wasaarad kasta kala shaqaynhayo sidii ay u soo celin lahayd sharafka iyo haybadda ummadda Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi oo wax badan dad fara badan oo siyaasiyiin ah Soomaaliyeed ah ay si weyn u xaqiri jireen, kana mid yihiin dadkii sida weyn xilligaasi u xaqirahaya waxqabadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada dalka Soomaaliya la wareegay, iyada oo muddo 3 bilood iyo dheeraada uu xukunka talada dalka Soomaaliya uu joogo, ilaa iyo haddana aan laga haynin hal qodob oo lagu ammaani karo dowladda uu hoggaanka u hayo oo dhinaca wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ka fiirin karaan. Haddaba arrintaasi si weyn ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aynu kaga hadli doonaa barnaamijkeenna kulan la filahayo inuu dhowaan ka dhaco dalka Turkiga oo ay yeelanayaan xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol oo siyaasadda Soomaaliya soo hogaaminaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba dib u habeyn ballaadhan oo la filahayo in shirkaasi lagu sameeyo xisbiga, si weynna loo ballaadhiyo, bulshada Soomaaliyeedna ay si weyn uga qayb qaadato, ayaynu iyadana si kooban u kor istaagi doonaa. Waxaynu ka horreyn doonaa wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Beyle, oo wasaaradda maaliyadda 5-tii sane ee lasoo dhaafay isagu hayay, wasaaraddaasina wax fara badan howlihii loo idmaday ay ka qabatay. Waxaynu kor istaagi doonaa arrimaha ku saabsan wax ka qabashada. Wasiirku wuxuu ka hadlay hab maamulka maaliyadda iyo dib habeynta uu ku sameeyey wasaaradda wakhtigaasi uu joogay. Dhinaca aynu ku horeynhayno looga baahan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna inay wax ka qabato, walow ay wasaaraddii durba ay xidhiirka u jareen dowlad goboleedyada oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay wasaaradaha dowlad goboleedyadu ee maaliyaddu ay si toosa ula shaqayn hayeen. Waxaynu ka horeynaynaa haddaba arrinta maaliyadda wasaaradda, aan idhaahda arrinta deyn cafinta. Wuxuu sheegay wasiirku in dowladaha caalamku ay Soomaaliya iyadoo ay kasii jeesadeen oo aan xataa la aaminahaynin dowladda Soomaaliya iyo waxyaabahooda, in maaragtay ay wasaaradda ay yimideen oo ay dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay xukunka dalada dalka Soomaaliya ay la wareegtay. Marka wuxuu sheegay dadaal badan iyo samir badan iyo in danta iyo hadafka ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay lahayd oo ah in maqaamkii iyo sharafkii iyo aaminaadii dalka Soomaaliyeed lagu qabi lahaa oo ay la dagaalanka musuqmaasuqu kow ka tahay inay wax badan ay ka shaqeeyeen. Si arrintaasi waxaa looga qabto oo loo gaadhana, wuxuu sheegay in cid kasta oo aan xataa maqaamkooda ahayn oo loo soo diray inay qaabileen si ay uga gudbaan. Wuxuuna sheegay in ay soo gaadhsiisay wasaaraddu iyo dowladdii Madaxweyne Farmaajoba in la aamino dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay heer lasoo gaadho dalal kale oo sidaasoo kale deyn loogu leeyahay lana aamini waayo, musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta halka ay ka gaareen la aamini waayey, in ay Soomaaliya loo soo jeediyey inay kala shaqeyso sidii ay dalalkaasina ay shuruudaha uga soo bixi lahaayeen. Marka arrintaasi wuxuu sheegay in joogtaynta iyo dabahistaagga iyo hadafka iyo ajendaha iyo jahaynta hogaaminta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ku timid oo heerkaasi lagu soo gaadhay. Marka waxaan ogeyn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maalinkii uu talada dalka Soomaaliya ku wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, liisaskii iyo faylalkii uu ku wareejinayay madaxweynaha oo si babliga inuu u sheegay hawsha deyn cafinta inay ahayd ahmiyadda koowaad ee dowladdiisa, soona gaadhsiiyey wareeggii ugu dambeeyey, wareegga ugu dambeeyana looga fadhiyo dowladdiisa. Waxaa fayskii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad inay soo dhammeeyeen, fayska afraad oo ka ugu dambeeya oo deynta inta ugu dambeysa lagu cafiyahanayana in lagu wareejiyey. Marka dadaalka iyo juhdiga intaasi la eg wuxuu u nisbeeyey wasiirkii hore, Wasiir Beyle, in hogaamintaasi ay ka timid Madaxweyne Farmaajo oo markasta jahaynhayay hogaaminta ee dalka Soomaaliya iyo hadafka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in la dagaalanka musuqmaasuqa, nidaamka maaliyadda, wadatashiga ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dakhli ururintu inuu sababay in dadka Soomaaliyeedna ay dowladdii ku kalsoonaadaan, oo dadkii maaragtay waxa weeyaan canshuur bixiyaashahayna ay dowladda ku kalsoonaadaan, caalamkiina uu dowladda Soomaaliya ku aamino shuruudihii la hordhigay ee dowladda Soomaaliya in deyntaasi lagaga cafiyayo, in dhaqaalo la siin hayo, Iyadana ay ka soo baxeen, taasina ay keentay in caalamkuna la kasbado, bulshada Soomaaliyeedna la kasbado. Arrintaasina hogaaminteeda wuxuu u nisbeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ba marka waxa ay mar kasta iyagoo dan siyaasadeed leh waxay xaqiraan oo ay duusiyaan qofka wanaagga iyo tallaabada wanaagsan uu qabsado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax fara badan uu dalka ka soo qabtay, waxaa moodaa in ay maalinba ay soo fakanayso qayb ka mid ah dadkii la shaqeeyeyna ay u markhaati furahayaan. Taasi waa midaasi. Dhinaca marka musuqmaasuqana waxaan ognahay in ayna iska imanin in mushaaraadka ciidanka lagu guuleysto oo la bixiyo, mushaaraadka shaqaalaha la bixiyo, horumarin wasaaradaha lagu sameeyo. Waxaana arrintaasi ka markhaati kacay kuwii la dagaalansanaa oo ra-iisul wasaare Xamse uu ka mid yahay ayaa qiray in maalinkii wasaaradahaasi la kala wareejinayay in wasiirada qaarkood in la bedelayay ay aad ay qalad u tahay oo ay mudnaayeen in wasaaradahaasi loo daayo, maadaama ay horumar ballaadhan oo baaxad leh ay ka sameeyeen intay wasaaradaha ay joogeen wasaaradahaas. Marka midaasina waa markhaati madoon ay kuwa hadda talada dalka Soomaaliya ee la wareegay ee horey ugu fashilmay hogaaminta Soomaaliya ee musuqa iyo boobka hantida Soomaaliyeedna ku caanbaxay, welina aad mooddi inay arrintii sii daba taaganayeen ayaa ka markhaati kacay. Taa marka intaasaan leeyahay oon ka leeyahay arrintaas, intaasaan rabaa inaan ayada kaga gudbo. Waxay muujinaysaa marka waa ku dayasho fiican, waxaana laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaxileedkii hore wuxuu kaga khasaaray isagoo musuq maasuq, isagoo mushaarkii ciidanka lagu leeyahay, isagoo mushaarkii shaqaalaha lagu leeyahay, isagoo kii wasiirada lagu leeyahay, isagoo kii baarlamaanka lagu leeyahay. Marka weli waqti kama tagin, 3 bilood baa ka tagay. Saddexdaa biloodna waxaa moodaa inay fafaalo xun ay kasoo baxayso xukunkiisa, balse laakiin wuxuu haystaa waqti uu wax ku sixi karo, wax wanaagsanna uu kusoo bandhigi karo, siyaasad hufan oo ka hufan musuq maasuq iyo nin jeclaysi iyo in talada dalka Soomaaliya haddaba inkastoo xukunkii uu in yaroo kooban oo UPD iyo Damuljadiida uu ku wareejiyey, balse laakiin waqti ayuu u haystaa uu kula dagaalami karo musuq maasuqa, hawshii deyn cafinta ee gabagabada maraysana uu ku dhammaystiri karo. Marka in hadda intuu waqtiga iyo mandate-ka haysto uu la yimaado hadaf siyaasadeed oo dalka Soomaaliya wax loogu qaban karo, isaga siyaasadiisa mustaqbalkana ee wanaajin karta inuu la yimaado, waa mid aad u wanaagsan oo isaga ahaan u wanaagsan. Marka taas intaasaan rabaa. Wasaaradda maaliyadda marka iyadoo 3 bilood joogta durba waxaa ku bilowday in xidhiirka ay u jireen, iyadoon ognahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in dowladdii hore Madaxweyne Farmaajo ay ku kacsanaayeen, haddana wasaaradaha maaliyaddu ma aysan intay shiraan shir ay ku dhan yihiin oo si toos ay xidhiirka ugu wada jiraan ma aysan dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu iyadoo 3 bilood joogta ayaa arrintaasi dhacday. Marka waxaa moodaa in wixii lagu waday iyo is-aaminaadii iyo wada shaqayntii iyo hogaamintii ay meesha ka maqan tahay. Midaasina waa mid dhaliila oo durbayadana soo baxaysa, laakiin waxay haystaan waqti ay waxaasoo dhan ay ku sixi karaan, maadaama mandate-kooda iyo waqtigooda uu cusub yahay, waqti ay waxaasi ay ku sixi karaan ayna wax wanaagsan oo hogaamin ay la iman karaan haystaan. Intaas waa inta. Waxaan rabaa in kusoo gabagabeynhayaa xisbiga Nabad iyo Nolol oo talada dalka Soomaaliya looga guuleystay ayaa la filahayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda in uu shir uga furmo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Shirkaasi waxay intaan xogta ka helan waxa uu ku saabsan yahay sidii xisbiga dib u habeyn ballaadhan loogu sameyn lahaa, siyaasadda fog ee mustaqbalka dalka Soomaaliyana ee loogu jahayn lahaa. Waxaa shirkaasi hogaamin doona oo ay xogtu tilmaamaysaa madaxweynihii hore oo isagu moogta xisbiga hogaanku ahaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xubnaha kale ee xisbiga. Halkaas ayay iskugu tagi doonaan sida ay xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana kasoo qayb gali doonta bulsho Soomaaliyeed oo qurbaha iyo dalka gudihiisa intaba jooga oo siyaasiyiinta ku midaysan xisbigaasi ah. Sidii xisbiga maaragtay mid gaadhsiisan heerkii loogu talagalay looga dhigana oo loo ballaadhiyo ayaana ajendaha ee shirkaasi uu yahay iyo waxyaabaha siyaasadda ah maaragtay waxa weeyaan Soomaaliya ku jahana looga hadli lahaa. Waxaa xusid mudan oo ay xogta ay tilmaamaysaa in looga hadli doono in xisbiga hadafkiisa siyaasadeed haddii uu noqonayo mabda'a mucaaradnimada ay noqon doonto door dalka Soomaaliya wax u qabta, balse laakiin sida qolyihii kale maaragtay mucaaradka sheeganaya, balse laakiin ayna mucaarad ahayn ee dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya lagula dagaalamhayay ee la adeegsanhayay qoladii fadhigoodu ah Hotel Jazeera, inaysan hadaf noocaas ayna marnaba ka suurtoobaynin oo hadafka mucaaradnimadu uusan noqon doono mid dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya wax u qaban haya. Haddii dowladda la mucaaradina lagu mucaaradi karo oo keliya waxyaabaha ay dowladdu qaldayso, balse laakiin waxa wanaagsan ee dowladdu ay qabato oo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya anfacadu ah inaansan lagula dagaalamaynin oon dowladda aan lagu mucaaradi doonin. Marka shirkaasi iyo ajendaha ee maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol intaas Ayaa xogta aanu ka helaynaa oo halkaasi ka furmi doono dhowaan, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Marka si guud waxaan rajeynaynaa in dalka Soomaaliya uu ka samata baxo waxa lidiga ku ah, hadday noqoto siyaasiyiinta danleyda ee iyagu danaha iyo jeebkooda ku xisaabtama ee aan ku xisaabtamaynin horumarka iyo dalka Soomaaliya in horey loo dhaqaajiyo, iyo cid kastoo lidi ku ah qaranka Soomaaliya iyo horsocodkiisa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynaynaa inay waayo arkaan waqti dheer iyo muddo aad u dheer oo dhowr iyo 30 sana oo dowlad lagu dhisi karo ayaa lagu soo jiray isqaqabsi iyo buug iyo kala qaybsanaan. Waxaan rajeynaynaa in uu Ilaahay u weeciyo dhinaca wanaagsan iyo in dadka Soomaaliyeed ay isku soo dhowaadaan, lagana fiiriyo maslaxadda siyaasadda ee Soomaaliya midda dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya wax u qabanaysa, ee aan laga fiirinin midda danaysiga ee shakhsiga ee awrkukacsiga ee aan meel la gaadhaynin. Waxaa moodaa siyaasiyiin fara badan, dad badan oo Soomaaliyeed, waxgarad iyo odayaal shalay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si qaldan ula dagaalamaya, maanta durba inay garwaaqsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii shalay ee Badbaado Qaran la magac baxayay ee maaragtay magaalada Muqdisho barakicinhayay ayaa maanta waxa ay maaragtay cabanhayaan ficilkiisa iyo tallaabadiisa. Marka waxaa fiican marka u horeysa dagaalka galaysid inuu dagaalkaagu ahaado mid dadka Soomaaliyeed wax u keenhayo oo aan fogeynhaynin, dadka Soomaaliyeedna macno u keenhaya, adigana mansab iyo wanaag iyo dadnimo iyo sharaf kuu keenhaya. Balse laakiin hadda dagaalku maaragtay mid lagu awrkacsanhayo oo kursiga lagu gaari uu noqdo, waxaa maaragtay ka dambeynhaya waa midda calaacalka iyo cabashadu ay ka dambeynayso. Marka si guud in maslaxadda halka ay ku jirto Ilaahay dadka Soomaaliyeed garansiiyo ayaan rajaynaynaa. Adigana daawade, qaybta commentiga ee fikirkaa salimkana u rabi karta. Inta barnaamijka mid lamid oo xisla ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe xisle. Nabaadiina.